Mushkilada Shabaab waxay ahayd mushkilo dhalatay xilli ka mid ah sannadihii 2000 bilowyadoodii. Tan iyo intii maqalkooda uuna soo gaarayeyba waxaa iiga muuqanaysay khatar ku soo wajahan mujtamaca iyo dalka Soomaaliyeed. Say ku dhasheen iyo say ku hana qaadeen tadawurkooda waa aan la socday. Markii ay gaareen in ay u beddelaan dagaalkooda mid ku wajahan mujtamaca Soomaaliyeed, ayna ku bannaystaan magaca diinta, ayagoo laynaya oo dilaya dadkii diinta haystay, ayagoo adeegsanaya aayado Ilaahay oo marinkii ay lahaayeen iyo madluulkoodii laga qalloociyey, markaa iyada ayaa waxa ii muuqatay waajibka isaaran inuu ka mid yahay waxa aan ka garanayo Ilaahay diintiisa inaan mujtamaca Soomaaliyeed uga digo nimankaa iyo dhibkooda. Mar walbana heer bay soo maraysay. Bayaanka ugu horreeyey oo aan soo saarno annagoo culimo ah oon anigu gacanteyda ku qoray, magaalada Garowe ka soo saarnay anigoo markaa socoto oo Yurub ku nool, waxa uu ahaa 2008-dii. Intaa wixii ka dambeeyeyna hadba si u dhiganta dhibaatadooda si u soo kobcayso ayaan uga digaynay oo aan uga hortegaynay. Weliba gaar ahaan anigu waxaan isku dayey dilalkii kala gedisnaa iyo qaraxyadii kala gedisnaa iyo mashaakilaadkii ay abuurayeen mid walboo ka mid ah hadba sidaan fursadda ugu helo inaan mowqif ka sajilo oo uusan marin dhacdo iyaga ay leeyihiin oo dhibaato ah ilaa inaan kelmad ka idhaahda ma ogiye, ama qoraal ha noqoto, ama shir inaan wax kaga idhaahdo ha noqoto, ama inaan baaq ka soo saaro duuban ha noqoto. Waxaana loogu laaban karaa wasaa'isha lagu wada xiriiro ama baraha bulshada. Wax soo kordhay ma jira. Maadaama ay si usbuuci ah ama si yoomi ay wax u dilayaan, waa in looga digaa sidaasi ka badan, si wacyiga bulshada uu sare ugu soo kaco, dadkuna ay u dareemaan waxaan inaysan diinna shaqo ku lahayn, dhaqanna aanay shaqo ku lahayn, arxannimo iyo ehelnimo aysan shaqo ku lahayn. Halka waddo oo ka furanna ay tahay tii Nebigu uu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo ah in lagu cibaadaysto la dagaalankooda iyo iska dhicintooda si loo kasbado ajirkii ahaa qofkii dilaanna qof la dila kii ugu fadliga badnaa inuu yahay, qofkii iyaga dilana uu yahay qofka ugu fadliga badan ee wax dila. Waana midda keliya ku istaagi karaan, waana siduu Nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Ilahay baa wax dila. Shabaab jacaylkoodana hadda maanta kuma joogo, hadday helayaan waa ay dili lahaayeen. Ajasha markay dhammaato unbaan dhimanayaa. Haddii ay geeri ii hayaan maanta meeshan waraysi kuguma aanan siiya. Sidaa darteed baqdin Shabaab ma qabo. Waxaa igu jirto un keliya wakhtiga harsan inta uu la eg yahay farriinta ku aadan nimanka sharka ah ee maafiyada ah dadka ma uga digtay sidii ku habboonayd mise waa maya? Ilahay baa na faray, wakhuduu xidrakum buu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala, taxadarkiina qaata, dadaala. Xadiidkana waa tii uu ahaa nin intuu Nebigu yimi salawatullahi wasalaamu calayhi ee rasuul Allow, ratigayga ma sii daayaayo Ilaahay miyaan tala saartaa mise si kalan yeelaa? Markaasaa wuxuu yidhi, dabro, Ilaahayna tala saaro. Marka intii karaan ah oo aan awooddayda ku siman oo aan ictimaadaynin wax kale ama jihooyin kale, waan ka taxadaraa inaan xadido socodkayga, in meesha aan tegaya ay aamin tahay, inaan xuuraamo ama aan waxaa la yidhahdo dabagal ku sameeyo, in maxaa la yidhahdaa ii sheeg meelaha khataraha lagu malaynayo ama ay u badan yihiin shacabka inaanan u badnaanin iyo wax la midka ah. Laakiin intaa wixii ka soo haray, inxiraafkoodina waa soo kordhayaa, dembigoodina markuu inxiraafka kordhana dembigoodina waa sii weynaanayaa. Baahida ay u qabaan in ay gaaraan yoolal aan shalay u muuqaninna ayana waa soo xoogaysanaysaa. Waddada ay ka dhigteen in loo marana waxa ay noqotay inay wax kharribaan. Saas darteed baadan helaynin Shabaab iskuul dhisay, Shabaab masjid dhisay, Shabaab goob ummaddu ay ku intifaacayso oo danta guud loo adeegsanaya hagaajiyey, buundo dhisay, isbitaal sameeyey. Intaasoo dhan inay weerar ku yihiin oo ay dumiyaan ama ay dad dilaan ma ogyihiin. Marka waxaa ku kallifaya waxay tahay ajandahooda shaydaaniga ah baa marba marka ka dambaysa wuxuu u soo kobcayaa inay u baahdaan kharibaad intii hore ka badan inay sameeyaan. Awooddii ay doonayeen inay gaaraan ayaa waxay iska dhex tusayaan inay ku gaari karaan inay dhibaato ka weyn tii hore geysan jireen ay geystaan. Saas darteed waxaa waajib noqonaysa awoodda ay isku dayayaan inay wax ku kharribaan mid ka weyn in wax lagu islaaxiyo, looga digo, dadka lagu baraarujiyo. Ummadduna waa isaga filanta hadday baraarugeeda qaadato. Cilmi darro iyo caqiide xumo unbaa lagu taageeraa. Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala hidaayada iyo waxaa la yidhahda baadinimadaba. Dadkaa taageeraya waa dad marinkii seegan, waayo wax lagu taageero oo diin iyo dhaqan iyo caqli iyo cilmi ah toona ma uu jira haba yaraatee, bal ee dareenka Caadiga ah ee bini aadanka ka dhexeeya, common sense-iga la yidhaahdo, ayay ka soo horjeedaa sida ay u dhaqmahayaan. Haddana dadkaa taageerahaya oo dad iyagii la mid ah ama la caqli ah ama ku saamoobay fikradahooda u qaatay waxay suubinayaan wax fiican inuu yahay. Wayna ku taallaa Qur'aanka dad noocaasoo kale oo loo qurxiyey camalkooda xun oo la yidhi zuyina lahum suu'u acmaalihim, waxaa loo qurxiyey camalkoodii xumaa. Ninkii Cali bin Abi Taalib dilay wuxuu gacanyaro u ahaa Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaah. Markuu qallooca ku dhacay oo khawaarijta uu raacay, xaafidul Qur'aankii uu ku tilmaanaana ma aha. Inuu Cumar la soo shaqeeyena u shafeeci mayso. Wuxuu noqonayaa qof baadiyoobay oo dariiqii garab maray. Saa darteed buu taariikhda ugu yahay qof abtar ah. Magaciisa lama yaqaan, laakiin kuwuu dilay waa la yaqaan. Wuxuu sameeyey lama xasuusto, laakiin kuwii u dhibaateeyey saxaabada nebiga ah waa la yaqaanaa. Marka kuwa culimmada sheeganaya oo iyaga ka mid ah waa waxaynu dhihi karno culamaa usuu weeye, culimo xun weeye, culimo caqiidadii ka luntay weeye, culimo dariiqi Ilaahay garab martay weeye, waa culimo ku luntay Ilaahay cadaaladdiisa oo dariiq baadiya haysa, walciyaadu billah. Waxay ila tahay culimmadu waxa ay geestooda ka qabaan duruufta dalka ku heeran. Culimo keliya ma aha, mas-uuliyiintii dowladda oo dhan baa joogto oonan hadlin. 329, yani 30 xildhibaan, 330 xildhibaan marka la isku daro maca aqalka sare, imisaa ka hadasha oo dadkii matalayey? Intaasoo wasiirre imisaa ka hadasha oo dadkii matalayey? Intaasoo agaasimo inteebaa ka hadasha oo ummaddii matalayey? Miyaad aragtay mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynaha marka laga soo tagay iyo dhowr ruux oo afraad ah iyo wasiirka arrimaha diinta iyo dad la mid ahoo iyaga u tufan arrintaa iyada ah, cid kaloo ka hadlaysa? Jawaabtu waa maya. Maxaa haysta? Ma qaldan yihiin, ma saxan yihiin? Duruufta ku kalliftay inay aamusaan unbay culimmaduna geestooda ka qabaan. Culimmadu waxay ku dhex nool yihiin goobaha ay Shabaab ka taliyaan. Dantooda waxay ku xidhan tahay goobaha Shabaab ay ka taliyaan. Cid uma xil qabto, ammaankooda lama ilaaliyo. Waxay dhex joogaan magaalada Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha iyo xaafadihii shacabka ahaa. Haddii la yidhaahdo maanta ha ka khudbeeyo, ha yidhaahdo Shabaab waa qaldan yihiin, waxay dhalaysaa oo dowlad ximaayeynaysanaa aanu haysanin habeenkii in la dilo, subxiina janaasadiisa la isugu soo baxo. Arrintaa iyada marka waa arrin aanan laga boodi karaynin. Waxaa la yidhi yacni walbisaaska dil gartiisana sida culimmadu waxay ku aamusan yihiin waxay tahay dowladdu awooddeeda aysan gaarsiisnayn dadka arrinta tan doonayo inay qayb ka noqdaan oo Alle ugu dhowaadaan macaa inay ximaayeyso. Saa darteed culimmadu wixii laga sheegaa waa gardarro. Waxaa intaa weheliya, culimmada ayagoo wax sheegaya ama aanan sheegaynin baa la dilaya. Culimmadii lagu dilay masaajidda iyagoo ku tukanaya, waxay eedeen waxay ahayd in ay ka hadleen Shabaab, dowlad ilaalisana ma aanay helin. Baynamaa agaasimo yar inta lasoo magacaabo lagu ilaalinayo dhaqaalihii waddanka iyo waxaa la yidhahda miisaaniyaddiisii. Ninka culimmada hawsha iyada geli karahaya oo maanta ay dowlad ximaayeyso, bal adigu soo sheego, hebel soo dheh. Garbu marka u leeyahay qofku inuu tiisa u baqo oo uu yidhaahdo anigu naftayda khatar gelin maayo, anigu xaaladdan aan u bareeray, waxaan kala doortay labo, inaan qurbihii aan ka imid aan ku laabto iyo in aan ka laabanin waddada in ummaddeeda looga digo nimanka waa la iska dhicin karaa. Labadii markaan rogrogayna, inaan danta shaksiga eryado oo aan naftayda ilaaliyo waxaan ka doorbiday ilaaladu inay wada gaadho Soomaali oo dhan, oo qof walba iskiisa isu ilaaliyo oo la helo majmuucaad intay iswada ximaayeeyeen, yacni dhinacyada is saareen Shabaabka iska caabin karo oo leh waxa la yidhaahdo manaaca leh in la helo. Waana lagu guulaysa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Gobollaha hadda laga saaray, kuwo kale looga heelan yahay, ciidamadii ammaanka lala shaqaynayaa, dowladdii dadaalkeedii baa la garab istaagayaa. Waxaan isleeyahay marka runtii waa talo aan isleeyahay Alle waa ku waafajiyey subxaana wa tacaala. Culimo kale oo iyagu inay intaas saas suubiyaan rabana way joogaan, laakiin waxay ku leeyihiin waxaan deganahay Suuq Bacaad, waxaan deganahay suuqa Bakaaraha, waxaan deganahay Howlwadaag, waxaan deganahay Warta Nabadda. Haddii aan maanta hadla caawa gurigayga uma hoyanaya, maxaa sameeya? Cabsidaa waxay dhammaanaysaa markii shacabka iyo dowladdu ay u soo wada istaagaan in Shabaab la iska dhiciyo, welibana dowladdu ay xil iska saarto rumuusta doonayso inay dagaalka kan ummadda ku horgalaan inay ximaayo siiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.